من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr, qeybtiisii labaad ee aynu ugu talagalnay in aynu kaga waranno alaadaab alcashr, 10kii aadaab ee sida joogtada qofka muslimkaa ugu soo noqonayay habeen iyo maalin ama noloshiisa marnaba aan ka faaruqay. Maanta waxaynu qaadanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala adabkii labaad oo ku saabsan ama noqonaya aadaabu dukhuul, marka qofku uu meelgelayo aadaabta laga rabo. Musanifku waxa uu yihi xafidahu llahu tacaala: idaa aradta adukhuula, marka aad doonto inaad meel gasho ama aada u gasho, calaa axadin cid, fasta'din, ka idan dalab, oo waxaad ka dalabtaa inaad meeshaa gasho, waaqifan can yamiini albaabi aw yasaarih, adigoo oo taagan albaabka xaggiisa midig ama xaggiisa bidix, oo aan isku toosinayn albaabka la furayo. Aadaabta ka mid waynu sharxi doonaa. Fain adina laka, haddii lagu ogolaado, dakhalta, waad geli. Wain qiila laka, haddii lagu yidhaahdo irjicna, farjic, waad noqon. Haada aladab, adabkan iyo dhaqankan islaamku inagu baaqay waa qodob runtii aada iyo aada muhiim u ah oo wax badanoo nolosheenna ka mid ah dabaqaya. Dhowr qodob baa soo hoosgelaya. Bal qodobka koobaad aynu ku bilowno, oo ah qofku marka uu doono addukhuul, gelitaanka, aadaabta laga rabaa inay tahay alisti'daan, inuu dalbo in loo ogolaado inuu soo galo. Isti'daanka ama dalabul idnigu waxa uu dhacayaa cinda dukhuul, qofku markuu doonayo inuu meeshii galo. Haddii qofku intuu meeshii galo uu idhaahdo ma soo socdaa ama ma soo socon karaa ama ma la ii ogolyahay inaan soo socdo, taasi ma noqonayso isti'daankii. Isti'daanku wuxuu dhacaa qabla dukhuul, intaanu qofku meeshii uu ka dalbayay inuu galo intaanu gelin ka hor ayuu dhacaa. Haddaba haddii uu dhaco oo qabla bacda dukhuul uu dhaco, waxaa qofkaasi uu ku dhacay ama uu ku gafay aadaab dukhuul oo ay ka mid tahay alisti'daan. Idan markaa waxaynu leenahay waxaa isti'daanku uu dhacayaa qabla dukhuul, laakiin ma dhacayo bacda dukhuul. Addukhuulu cala shay waa ahaanshiyaha uu shaygaasi dhexdiisa ama miciisa uu ahaado ayaa ay dhahdaan. Haddaba maxaa isti'daanku uu dhacayaa ama isti'daanku goormuu dhacayaa, ama amarkan layna amray ee Ilaahay fi lqur'aani alkariim uu leeyahay laa tadkhuluu bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Goorma haddaba amarkan iyo nahyigan laynoogu diiday inaynaan gelin goormuu dhacaya? Culimadu waxay leeyihiin shayga ay caadada u tahay ama curfigu uu sheegayo inuu shaygaasi yahay shay xidhan oo aan la furin ilaa isti'daan mooyaane, waa sida guryaheennii, qolalkii aynu jiifsanaynay, fadhiyadeennii iyo meelaha la halmaale ee la midkaa ee aan iska maftuuxa ahayn, qofka waxa waajib ku ah alisti'daan inuu la yimaado. Haddaba haddii ay dhacdo meelaha aan isti'daanka u baahnayn, yada muxuu yeelayaa? Wuxuu yeelayaa sida caadada ama curfigu uu ku dareeray oo ah inaan wax isti'daana la isweydiisan. Tusaale ahaan oo kale, dukaan ama meel maxalu tijaara, supermarket ama wahalumajar, xafiisyada dadka u adeega ee mar kasta maftuuxa, kuwaas uma baahna wax isti'daana. Haddaba waxaa dhacda marka qaar xafiisyada laftarkooda waxay dhacda in albaabadii lasoo xidho ama loogu talagalo Cid gaar inaan cid kasta inayna soo geline, cid gaar ina soo gasho. Kaasna aadaabtiisu waxay tahay in la ilaaliyo oo qofku uu ku dhaqmo alisti'daan, dalabu lidn, inuu idan dalbo inuu soo galo oo loo ogolaado. Halkaa markaaynu maranno, bal walaalkeen Sheekh Iimaan oon barnaamijka wada mushaarakaynano ayaan bal ku soo dhaweynayaa inuu isagna inooga warramo qaabka uu istaagayo iyo halka uu istaagayo iyo sida uu noqonayo qofka muslimkii xaaladda uu dalbayo ogolaanshiyaha soo gelitaanka meel. Kusoo dhowo walaal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siduu walaalkay sheegay, maasha Allah, si fiican buu uga sheekeeyey oo uga hadlay. Marka qofka uu soo istaago meesha uu galayo, ama guri ha noqdo ama meel kaloo xafiis oo xidhan oo u baahan in la dalbo isti'daan, waxaa loo baahan qofka inuu dhinaca midig ama dhinaca bidix istaago, iskuna beegin ilbaabka. Sababta uu u istaagaya waxa weeyaan si loo dhowro waxa ku jira ama cawrada qofka kale. Si aad adba u jeceshahay in aan la arag cawradaada, ayuu qofka kalena unan jeclay in la arko. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa ee dhaqanka wanaagsan ku suntan in uu ilbaabka dhinaciisa midig ama dhinaciisa bidix istaago, kadibna uu dalbado isti'daanka, si loo ilaaliyo ama loo xifdiyo cawraadka muslimiinta. Marka qofka waxaa looga baahan yahay markuu dalbanayo isti'daanka inuu midigta ilbaabka ama bidixiisa istaago. Sidaasay noqonaysaa insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsan ee dhaqanka suuban uu yahay. Kusoo dhow walaal, baaraka Allahu fiik.
Jazaa Allahu khayr walaalkeen Sheekh Iimaan. Qodob muhiim uu ka tilmaamay ama uu ka sheegay afartii qodob oo ah qaabka iyo sida iyo kayfiyada uu istaagayo qofka muslimkaa ee aadaabtan dabaqaya ama dhaqan gelinaya. Qodobka saddexaad waxay tahay fain adina laka dakhalta, haddii lagu ogolaado inaad soo gasho oo lagu dhahdo soo soco, fadal, hore uu soo soco, waad gelaysa. Dukhuulku uu macnayaal badan karaa, soo gal baa lagu odhan karaa, fadal baa lagu odhan karaa, hore u soo soco lagu odhan karaa, laakiin wax la macnaa oo ah ogolaanshiyo lagu ogolaaday inaad soo socoto ayaa qofku uu ku soconayaa ama uu hore ugu soconaya. Marka haddii lagu ogolaado horead soconaysa, waad fadalaysa, adigoo sidoo kale dee ilaalinaya aadaabtii markaad gudaha gasho, ee sidaa walaalkeen uu sheegay inaanad tatabucu alcawraat inaanad samayn, inaanad ceebaha ama waxyaabaha nuqsaanta ah ee meesha aad gelayso ay leedahay inaanad sida si gaara isha ugu hayn, si aad hadhow tale ceebo ugu faafiso. Wixii wanaagsan inaad hadaad aragto inaad maasha Allah tabaaraka Allah tidhaahdo. Qodobkaasina wuxuu noqonayaa qodobkii saddexaad ee ka mid ah qodobkan guud ama aadaabtan guud ee ah aadaabu dukhuul, qodobkii saddexaad ee soo hosgelay. Qodobkii ugu dambeeyey afraad ayaynu kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Sheekh Iimaan.
Waad mahadsantahay walaal Sheekh Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka afraad ee la xidhiidha aadaabta dukhuulka waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaaho noqo, ama idaa qiila laka arjic farjic, haddii lagu yidhaaho noqo waa inaad noqotaa. Sidaa waxaana amraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Nuur buu ku sheegay: wain qiila lakum irjicuu farjicuu bilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa wanaagsan qofka haddii lagu yidhaaho walaal noqo ama walaal noqo inuu qofku noqdo, sidaasaana qurux badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay oo ku sheegay, dadkii wanwanaagsanaana ay samayn jireen, hormuudna uu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo jira qodob kaloo muhiimoon jeclaystay inaan xasuusiyo. Qofka markuu isti'daanka dalbayo la idhaaho waa kuma oo kale ama waayo, waxaa fiican inuu magaciisa sheego, inuunan oran waa aniga. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu karaahaystay kelmadda aniga. Marka waxaa fiican qofka inuu magaciisa sheego. Sidoo kale Sheekh Xams oo kale, waa Xams oo kale uu yidhaaho, ama waa Iimaan oo kale uu yidhaaho marka uu isti'daanka dalbayo. Inkastoon imika hadda marayno, haddii lagu yidhaaho irjic, inaad noqotid, farjic insha Allahu tacaala. Rujuucaasi wuxuu kala baxayaa laba nooc buu noqonayaa. Qofku marka koowaad marka lagu yidhaaho noqo, inuu tiibat nafs, isigoo caadiya oo naftiisa waxba aynu ku jirin oo wanaagsan oo musallim ah inuu noqdo, taasaana wanaagsan uu Ilaahay ammaanay. Waxaa dhici karta marka labaad Inuu qofku qalbigiisa wax ku qabto oo maaragtay waxoogaha uu dareemo, laakiin waxaa wanaagsan mar kasta inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa u hogaansamo. Marka ta koowaad baynu ku dhiirigelinaynaa nafteena iyo nafiina dhammaan in haddii la yidhaaho noqda, aynu noqono anagoo maaragtay nafteenuna wax fiican u rajeynayna, wax fiicanna rajeynayna oo dee yani niyadda khayr u sheegayna. Saasaana wanaagsan insha Allahu tacaala. Sheekh Xamse,
Maasha Allah, jazahu Allahu khayr. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday xalqadii ka warramaysay ama ku saabsanayd ama ka sheekeynaysay aadaab adukhuul, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqan wanaagga laga rabo qofka muslimka inuu ku sifoobo marka uu doonayo inuu meel galo, loo ogol yahay inuu galo ama aan loo ogolayn, inuu aadaabta ilaaliyo. Inahaas baynu kusoo gebgabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا.